Qur-aanka Ilahi wuxuu ku tilmaamay kariim, waa mid wax bixiya. Markaad qur-aanka akhrisid ood Ilaahay dartiis u akhrisid, wejiga Ilaahay aad u akhrisid, niyadaadana ay ku jirto inuu wax ku siiyo, qur-aanku waa ku siinaya. Kariim Ilaah ku tilmaamay, wuuna bixiyaa. Ma aha in aad u akhrisid darara, ma aha. Qur-aanka Ilahay wuxuu yidhi: "Idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu." Dhegaysta ayuu yidhi Ilahay, lacalakum turxamuun, lacalakum tafhamuun, ma lacalakum turxamuun, waa lidiin naxariisanaya. Marka markii aad qur-aanka saa u akhrisid, qur-aanku kariim waaye, wixii aad uga baahneed Ilaahay subxaana wa tacaala barakatii kugu siinaya. Qur-aanku waxa waaye uu Ilaahay noo sheegay casiiz. Aayad baa waxay leedahay: "Walow ana qur'aanan", Ilahay wuxuu leeyahay, haddii wax la akhriyo, "suyirat bihi aljibaalu", buuraha lagu socodsiin lahaa, aw quticat bihi alardu, dhulka lagu goyn lahaa, aw kullima bihi almowta, gheybka dadka dhintay ee aakhiro jira lagula hadli lahaa, lakaana hada alqur'aanu, qur-aankaanu ahaan lahaa. Marka qur-aanku waa hadiyatullah fi lard, xablullah, waa xarigii Ilaahay. Kama wado dhaqankiisa, waxaan ka wadaa daatada qur-aanka ayaa waxay u baahan tahay qof walba inuu qabsado, gabadh iyo wiilba, oo ay xiriir la yeeshaan, ay u dhowaadaan. Wax walba oo Ilaahay subxana wa tacala u ballan qaaday way ka helayaan qur-aanka.